بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Halkani waa magaalada Rochester ee gobolka Minnesota. Waxaa laga daahfuray markas Islaami oo loogu magac daray Alxikma Islamic Center, kaasoo ka kooban masaajid salaadaha lagu dukado iyo madraso lagu barto diinta Islaamka, xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo tajwiidka iyo barashada luqadda Carabiga iyo diraasaadka Islaamiga. Maadooyinka lagu baran doono waxaa ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, siirada nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, fiqiga, towxiidka, caqiidada iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo lagu abaabin doono caruurta ku dhalatay magaalada Rochester ee gobolka Minnesota. Imaamka markaska Alxikma Islamic Center, Fadiilatu Sheekh Maxamed Faarax, ayaa ka sheegay xafladii furitaanka in masaajidkan uu kaalin wacan ka qaadan doono soo gudbinta adeegyada ay u baahan yihiin muslimiinta magaalada Rochester ee gobolka Minnesota, gaar ahaan caruurta ku dhalatay qurbaha. Barnaamijyada markaska Alxikma Islamic Center oo idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah barnaamijyada wacyigelinta dumarka, dhalinyarada iyo dadka ku dhaqan magaalada Rochester. Imaamka markaskan, Fadiilatu Sheekh Maxamed Faarax, ayaa ku nuuxnuuxsaday dhismaha masaajida iyo xarumaha Islaamiga inay ka mid yihiin albaabada sadaqada jaariyadda ah, taasoo thawaabkeeda qofka uu u socon doono markuu dhinto kabacdi. Nabigeenna ayaa yiri, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ibni aadamka hadduu dhinto camalkiisu wuu go-ayaa ilaa saddex mooyaane: sadaqa jaariye ah, cilmi naafac ah iyo ubad kuu soo duceeya markaad dhimato. Wixii tafaasiil iyo dheeraad ah kala xiriir adareska markaska Alxikma Islamic Center oo ku yaala 3160 Winley Drive, North East Rochester, Minnesota, oo u dhow xaafadda Rochester Square ee caanka ah iyo daarta Olympic. Haddaba ha moogaanin xarunta cusub ee Alxikma Islamic Center.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waad mahadsantihiin. Waxaan xadhigga ka jaraynaa ama aan furaynaa Markiisulxikma, markiis cusub ayaan furaynaa caawa insha Allah. Saas darteed ma dheeraynayo, dadkoo badan iyo waqtigoo kooban. Waxaan rabaa inaan soo kokoobo oon yani u guda gallo xalfadda, waxyaabaha loo baahayay inaan ka hadalno iyo maaragtay culimmadii oo meesha joogta iyo cuqaashii oo dhan baa nala joogta insha Allah. Muasaskii madrasadana wuu noo sheegi doonaa insha Allah madrasada qaabka lagu furay iyo madrasada cusub. Dhammaanteen waxaan na faraynaa insha Allah, aan faraynaa dadka inaad nala soo dhaweysaan madrasada. Saas darteed guda galaynaa insha Allah xalfadda, hore baan usii wadanaynaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa fadiilatu Alcalaama Sheekh Cali ayaa inala jooga insha Allah, kelimad yar oo furfur ah oo ducuun iyo maaragtay u badan tawjiihinta madrasada, culumta iyo qiimaheeda ka hadlaya insha Allah. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Cali.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankan iyo isu-imaatinkan inuu ka dhigo mid barakaysan. Nimankan dhallinyarada ah barnaamijkan waxbarashada iyo dhallinyaradii iyo caruurtii ay isugu keeneen aad bay noo farax gelinaysaa inaan kala soo qayb gallo barnaamijkan. Magaaladeenna iyo dadkeenna iyo caruurteenna waa baahi aan dhammaanin.
Qof kasta oo baahidaas buuxiya, carruurta wax la baraayo, waxyaabihii basic-ga ahaa, khayrkii, waxbarashadoodii, tarbiyadoodii, dhaqankii, meeshaan runtii waa meel loo baahan yahay iyo meelo kaleoo badanba magaaladu way u baahan tahay. Dadkii aad buu u batay. Marka insha Allah arrintaas waa arrin khayr oo inoo soo korodhay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ka dhigo meel barakaysan oo midho fiicani ay ka soo baxaan, communitygeenna iyo dadkeennana inay noqdaan dad isku xidhan oo dadaala oo wax soo saar sameeya, oo runtii haddaan dadaal badan la samaynin midhuhu sidaa uma sii noqonayaan midhaha aan filaynay, khatartuna way badan tahay. Marka qof kasta oo waalida iyo qof kasta oo mas-uula, qof walbaay waa inuu ka qayb qaato dadaaladan oo kaleeto. Waa inaynu communitygeennu ay noqonno dad isku duuban. Caqabaduhu aad bay u badan yihiin. Carruurteenna iyo faamiliyada iyo dhallinyarada iyo waa inay helaan meel ay maaragtay base u ah oo isu keena oo waxyaabo badan ay isula yimaadaan. Haddaan la isu imaanin, qof walba meel gaara cidluu joogaa, cidladana khatarteedaa badan. Marka insha Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu meel barakaysan ka dhigo, midhaha ka soo baxana inay noqdaan midho barakaysan.
Waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allah Sheekh Maxamed Faarax oo ah muasaska madrasada ayaan rabaa inuu kusoo dhaweeyo insha Allah, uu nooga warbixiyo madrasadan iyo qaabkii oo furay iyo waxa culumta lagu dhigi doono. Intaasaa muhiim waxyaalaha ka baxaya madrasada insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Luuqado badan baa lagu dhigi doonaa. Marka isaga inoo sharxeeya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Kusoo dhowow sheekh insha Allah, falyatafadal mashkuuran mahjuuran biidni Illahi albaari.
Walaalayaal, waxaa idinku soo dhoweynaynaa insha Allah markaska Xikma oo ah markas waxbarasho oo loogu talagalay in lagu barto diinta Islaamka, luqadda Carabiga iyo dhaqankeenna Soomaaliga iyo luqadeenna Soomaaliga. Markasu Xikma waa mid uun ka mida maraakista magaalada oo hadafkiisu uu yahay tacliim, waxbarasho. Hadafkiisu waa tacliim, waxaa weeye in wax la baro caruurta ayagoo aan la maraynin dariiqadihii aan mari jiray ee taqliidigaha ama traditionalka ee la mari jiray, ee ahaa in cunugu Qur-aan iska xifdiyo uusan macnihiisa aqoonin. Sidaa daraaddeed Markasu Xikma waxaan u diyaarinay nidaam madarase ah oo uu qofku baranayo maadooyin kala duwan sida siirada Nabiga sal alla alay salam, towxiidka, xadiidka, fiqiga iyo akhlaaqda islaamiga ah. Sidoo kale uu qofku baranayo Qur-aanka Kariimka ah. Cunugu markuu yimaado Markasulxikma oo uu yahay qof cusub oo hadda yimaaday, waxaa la barayaa kitaab la yidhaahda Macalimulqiraa'a. Kitaabka wuxuu ka baranayaa sida wax loo akhriyo iyo sida wax loo qoro. Markuu barto sida wax loo akhriyo, sida wax loo qoro, ee uu kitaabkiisa akhrisan karo, wuxuu dhiganayaa Qur-aanka juska Camaa yuu xifdinayaa. Haddii markaas uu yahay qof xifdi badan wax ku sii wadi kara, waxaan samaynaa page iyo laba uu ka bixi oo uu xifdinayo. Haddii kalena waxaan samaynaa inuu qofku sameeyo inuu si uu Qur-aanka qalin mugdiga isaga rido, uu page iyo labo uu si fiican u akhrinayo, uu kitaabka uga baxo, kadibna qalin mugdiga markuu iska rido uu sidaa xifdiga usoo bilaabo. Arday waxaa jirta marka ayagu markay juska koowaad xifdiyaan, Ilaahay uu siiyey awood ay laba page iyo page ku xifdiyaan. Kuwaas xifdiskaan ku siinaa. Intaasi waa ardayga cusub ee aan wax hore soo marin. Ardayga wax hore soo maray, halkuu joogay baan uga bilownaa, imtixaan baan ka qaadnaa. Imtixaankaa markii laga qaado, waxaa la tijaabinayaa ama la test garaynayaa awooddiisa wax qoraaleed iyo wax akhri.
Qur-aanka wuxuu ka yaqaana iyo wuxuu ka xifdisan yahay intiisii marka meel la dhigo, waxaa loo bilaabayaa maadooyinkii hadaaye aan sheegahayay oo ah fiqiga, towxiidka, siirada, akhlaaqda islaamiga iyo xadiiska Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasulxikma waxaa ka howlgala macalimiin kala duwan. Waxaanala jooga macalimiin Carab ah oo Suudaan iyo Urduniyiin ah oo ilmaha bara tasxiixa Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka islaamiga. Cid kasta oo dacwada iyo markaska ka qayb qaadanaysa way inala howlgelaysaa. Meeshan waxaa la rabaa meel u furan inay noqoto qof kasta oo wuxuu gudbinayo ee wanaaga ee uu ummadda u gudbinayo, ciddii dad u muxaadaraynaysa, qofkii dad waxbarahaya. Markasulxikma sidaasuu u furan yahay. Waxyaalaha aan xoogga saarro waxaa ka mid ah in uu fahamku ka horeeyo barashada, qofku inuu xifdiska inuu fahamku ka horeeyo. Tusaale ahaan, qofkii markii uu kuu yimaado, waxaad uga bilaabi cunuga akhlaaqda islaamigaa, waxaad bari inay fiican tahay runta, daacadnimada, dhiiranaanta iyo qofku inuu wuxuu raba ku hadli karo, xishoodka, dadka jiljilicsan oo loo naxariisto, akhlaaqda islaamigaa iyo waxyaalihii loogu talagalay ee Islamic mannerska caruurta loogu talagalay, oo aadaabu dacaam ay ka mid tahay, qaabka cunug wax u cuni lahaa, aadaab rukuub, markuu wax fuulahayo ee uu gaadhigiiyo fuulayo ducooyinkii u akhrisan lahaa. Asaasiyaadkaasoo dhan baa ilmaha la bari. Waxaa la dhahaa cunug inaad dhahdo "Tuko" adoon ku qancinin wuxuu u tukanayo, waxay iska noqotaa problem. Cunuguna hadduu xataa tukado, waxaa laga yaabaa salaada inuu u arko waxa adig ku qasbayso. Laakiin waxaa fiican markaad tuko leedahay inaad u sharaxdo salaadan se inoogu waajibtay, faa'iidooyinka laga helo. Waxaa jira la yidhaahda asraaru lcibaada. Cibaadadu waxay leedahay axkaam oo inagu aan baranno, sida loo tukado, sida iyo, laakiin waxaa kaloo jira wax in la barto loo baahan yahay oo asraarta. Waxaa weeye, what is the secret behind this thing to learn? So waxbaa baranaysaa, maxay tahay sirta ka dambaysa inaad barato Qur-aanka? Maxay tahay sirta ka dambaysa inaad salaadan aad tukanayso? Maxay tahay sirta ka dambaysa inaad tukato? Asaasiyaadkaasoo dhan yaa wixii Ilaahay fududeeyo yaan ilmaha u sharaxnaa. Marka Markasulxikma waa sidaas, asaatidadaasaa ka soo yaa ka howlgala. Wakhtiyada aan wax dhigno waxaa weeye maalmaha Axadda iyo Sabtida iyo Jamcaha iyo Khamiista. Ardadu Sabti iyo Axadda waxay soo galaan 9 ilaa 2, Jamciya Khamiisna after school ay imaadaan. Xilliyada aan wax dhignana waa xilliyada, insha Allahu, haddii Ilaah yidhaahdo.
Ilaahay subxaana wa tacaala majliskan iyo makaankan saan ugu kulna, Ilaahay jannada ha noogu kulmiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aan doonayno khayr Ilaahay hana siiyo. Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidkeena Allah dhaafo. Waalidiintan quruxda badan ee carruurta yaryar wada, Ilaahay subxaana wa tacaala carruurta hala koriyo, maadaama aan meeshan meel adag ay tahay, iyagana waalidiin dhallin yar ay yihiin, waxa ay hayaan carruur ay yihiin, hawshaa waa adag tahay. Marka waxaan ku faraxsannahay markiskan oo kusoo biiray maraakista Rochester inuu ka mid noqdo, uu haddana gacanta ku hayo sheekheena Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamed muddo yar ayuu magaaladan imaaday. Waxaa soo ifay waxbarashadii uu soo bartay inuu ka daba imaado dadkii Soomaaliyeed, wixii uu yaqaanana uu geliyo. Marka waa soo dhaweyneynaa markiskan uu furaayo. Taariikhdiyan haddaad ogtihiin, Rochester 99-kii aan imaaday, 27 sano keliyaan jooga wax yar. Sheekh Cali iga soo horreeyey, Macalin Xarawa iga soo horreeyey, dadkaasoo dadkii magaalada furay markiskaas keliya Abubakar masjidkaas aan lahayn. Masjidkaas waxaana la maamulaya dad badan oo ajaanibi waxaas. Annagana dad Soomaaliya nahay, inaan annaga keligeen inaan meel tagno wax maamulano, owlaadeenni, dhaqankeennii, Soomaaligeennii u baahan nahay. Markiska Abubakar, Abu Hureyra Rochester markaan furaynay, waa dad badan lala yaabanahay, waana lagu liibaanay. Kana kaasoo kale inuu noqdaan rabnaa, madaaris badan aan furno, iyagana aan jamcino. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, sidii sheekhii culummada iga horreysay ay sheegtay, waxbarashada wax dhammaanaya ma aha. Culummada iyo waxay soo kordhiyeen waa u baahannahay, waa soo dhaweynaynaa markiis Xikma. Owlaad wax ka baranaysana Allah barakeeyo.
Tan kalena waalidiinta waxaan u sheegayaa in ay u baahan tahay markas la bilaabayo inay garab istaagaan maamulka meeshan ka dhashay iyo dadka meesha maamulayo, in ay garab istaagaan, ay maaragtay juhdi badan geliyaan. Meesha waxay u baahan tahay dhaqaalo, waxay u baahan tahay nafhurid, waxay u baahan tahay habeen iyo maalin la soo jeedo. Anagaa soo dhisnay, soo diyaarinay oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala nagu guuleeyey. Waa ku guuleysan doontaa, miro badan bana waa miro badan baa ka soo bixi doonaa insha Allah. Ilaahay noo barakeeyo macallimiinta, Allah noo barakeeyo owlaadda, Allah noo barakeeyo. Waad mahadsantihiin.
Allahumma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Dadweynaha meesha isugu yimid ee Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa, ee diinteena Islaamka ee macaan meeshan isugu yimid dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeya. Dadweynaha Islaamka ee meesha isugu yimid aad baan idiin salaamayaa. Ilmaha aan kusii diinta inay bartaan ku xoojino, saad aada uga soo qayb gasheen xalfadan qiimaha iyo qaayaha badan, aad baan idinka mahad celinaynaa. Meesha la furay ruuxii lagu bilaabay baan ahay, maaragtay ka qayb qaatay, maaragtay bathroomka iyo waxyaalahan iyo gogashan iyo waxaan hagaajiyey soo gaday Macalin Salmaan iyo aniga iyo macalinka iyo inanaan dhalay. Marka iminkana waa kaas, dadweyne badan baa isugu yimid. Haddana waan sii xoojinaynaa, waan sii barwaaqoobaynaa, waan sii badhaadhoobaynaa. Allah inoo naxariista fidiya walaakhira labada daaroodba insha Allahu tacaala biidni Illahi kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maasha Allah, waa masjid qurux badan, waa madraso cusub, marka waa soo dhaweyneynaa insha Allah. Waxaan u malaynayaa magaalada Rochester way kortay, dadka aad bay u bateen, madaariis badan waa u baahana. In la isgarab istaagana aaday u fiican tahay. Madaariistu 10 inay noqoto waa wax fiican, waayo ilmo badan baa soo baxaya markay madaariistu badato. Maasha Allah, Ilaahay ubadkaa noo badiyo, ubadka waa badan yihiin. Madarasada hal qodob un baan dhihi, waa waalidka madarasada ilmaha u dhigtaan. Madarasada waxaa kor u soo qaada waalidka waaye, maamooyinka waaye. Garab istaaga masaajidka, madarasada dhista, wixii qarash ku baxaaya garab istaaga. Haddaan gacmaha la isqabsanin waxba ma dhismaan. $80 ama $100 oo qidma ah waxba ma tarto oo bishii la bixiyo. Marka waalidka, weliba hooyooyinka, madarasada garab istaaga oo dhista oo garab qabta oo soo saara oo isku duubnaada. Haddaan la isku duubnaanin waxba ma qabato, sbeshaal waalidka. Marka dardaarankayga aniga intaas keliya waaye. Hooyooyinka aad waxaan ula dardaarmaa ilmihiina inaa ogaatiin macalinka wax u dhigaya, inaad la fadhiisatiin, ilmaha ay iska keenina hana ka tegina, waayo daycare bay noqotaa markaasoo kale. Laakiin in la xisaabtamo oo waalidka iyo macalinka iyo madarasadu ay xisaabtamaan, ilmaha ka soo baxo, ilmaha ka soo baxo. Ha ka baqin weligaa macalinka ilmahaaga wax u dhigaya, waa inaad la xisaabtantaa, waayo ubadkan maalintu 13 gaara gacan kuma haysid, ma ku yeelaayo. Intaa waa inaad adiga cod u noqotaa. Hooyooyinka waa inaad cod ilmihiina u noqotaan oo macalinka tiraahdo: "Ilmahayga maxaad u dhigtay? Maxaad bartay?" 3 sano cunugu hingaad ku jiraaya ama 2 sano ku jiraaya aad soo wado, waqtiga ha ka dhuminina. Marka kelmadeyda ugu dambeysa waxa waaye madarasada hala garab istaaga insha Allah.
Barnaamijkanna waa madarasa la furayo. Inta badan waxay iska noqon doontaa waa duco aan isu duceyneyno, meeshana meel barakeysan inuu Ilaahay ka dhigo, caruur badan oo Qur-aanka xambaarana kasoo baxaan. Wada culummada iyo halkan juhdiga soo gelan, iyagana waxaan leeyahay dee hooshii niliga rabay waaye oo Qur-aanku Nabigu salawatullahi wasalaamu calayhim wuxuu yidhi: "Khayrakum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaan igu kheyr badan ninka Qur-aanka barto haddana dadka baro. Culummada laftigeeda waa eedda waana qabane, waa kitmaanul cilmi bay nagu noqonaysaa inaan qarino, ama waa lagu qabsanayaa dee waxaad taqaano haddii aad bari waaso. Bulshadan aan la joognana dee cidna kama qarsoono, waa dadaan isku diin iyo isku mid iyo isku dhaqan aan ahayn. Anigu dad muslimiin baanu nahay, halkaasaana arinteyna maaragtay Wax kastana waxaa la rabaa inuu diinka naga horeeyo. Ee waxaan samaynayno, hataa markaan soconayno masaajidka, marka lasoo gelayo, tilaabooyinka hata waa kala duwan yihiin qaabka loosoo galo iyo qaabka looga baxo. Culimmadana waxaa kula dardaarmayaa Qur-aanka kale majarad caruurta ha barina, ee waxaan leenahay bal maaragtay shareecada Islaamka, salaadaha sida loo saxo iyo meelo badan maaragtay xiriiriya. Kulley culimmadii baa joogtaa oo meeshana waxaan leenahay Ilaahay ka dhigo meel barakeysan, meel maaragtay arday kasoo baxdo Qur-aanka xamaaraan. Annagu waa tegayna, odayaal baynu nahay, kuwii nooga dambeeyaan oo maaragtay diinta sii wadaano Ilaahay ka dhigaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bacda salaam, waxaa waaye intii ugu muhiimsanayd culammada iga horreysay iyo odayaashii baa horta marka hore dhahayn. Anigu waxaan idin leeyahay, insha Allah, waxaan idinka rabaa, insha Allah, haddii Ilaahay qafuur raxiimka idmo, inaad nala wada shaqaysaan waalidiinta khaasatan. Midda kalena waxaad ogaataan, walaalayaal, adduunkan hadda aynu joogno wax maal ama xoolo ama maaragtay guryo ama hanti aynu ka teg macnaha aynu qaadanayno ma jirto. Haddaynu tii Rabbi ay timaado oo qof walba uu dhinto, waxaa un aynu ku dadaalaynaa caruurtan. Waxa la hubo oo laga tegayo waxaa weeyaan waa caruurtan hadda maanta aynu haysano, awlaadda quruxda badan. Ilaahay ha inoo xifdiyo. Waxaan kaloo sheegayaa, insha Allah, ilmahan haddii tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda iyo diintooda aynu ku dadaalno, berri ka maalina haddee waa awlaaddii aynu u baxsani lahayn oon doonayno, insha Allah, inaynoo soo duceeyaan haddii Ilaahay qafuur raxiimka idmo. Walaalayaal, anigoo hadalka soo koobay, waqtigana oo aad inoo hayo oo aan doonaynin maaragtay hadallo badan inaan halkan ka dhaco, waxaan rabaa, insha Allah, inaad nala shaqaysaan, khaasatan inteenan hadda meesha masaajidka iskugu imaatay. Waxaan ka codsanayaa, biidni Illaahi rabbaani, haddii Ilaahay idmo, bal insha Allah inay, haddii Alla idmo, inay nala shaqaysaan. Intaasaan kusoo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan isku dayeynaa inay aan arday wax yar inaga tus doona daraasaadka islaamiga ahaa ay barteen inay inoo yimaadaan oo ay soo bandhigaan waxay hayaan. Ustaada Amiira, faltafadali in sha Allah, Ustaada Amiira.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. All praise is due to Allah, the Most High and the Most Gracious, free from all imperfections. Peace and blessings be upon our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his family and his companions. Dear parents, guardians, family members of the community, thank you for joining us today for the opening of Hikmah Learning Center for Quran, Arabic, and Islamic Studies. We are truly honored and grateful to see all of you here today. My name is Amira Adam, and I'm one of the teachers here at Hikmah Center, focusing on teaching the Islamic studies. Teaching our children Islamic knowledge is one of the greatest responsibilities entrusted to us. Our goal is to help students understand their deen by learning about the prophets from Adam alayhi salam all the way to Muhammad, peace be upon him, their stories, families, biographies, and timeless lessons and stories. How Islam has shaped and influenced world history from the Umayyad era to the Ottoman civilization, and continuing into our world today. Through this, our children learn that Islam is not only a religion of worship, but a faith that contributes to knowledge, justice, science, culture, and civilization across generations. At Hikmah Learning Center, we aim, and my goal is to nurture hearts connected to Islam, strengthen identity, and inspire a generation proud of its faith, history, and responsibility towards the future, especially in the Western world. May Allah bless this center, bless our children, and make this effort a source of ongoing reward for our entire community. Today I'll be giving the kids here in front of you introduction for their names first. Say your name.
My name is Anwar. My name is Abdurrahman.
My name is Maysar.
My name is Aden.
My name is Ikhlas. My name is Fahima.
Jazakallah khairan. We're going to be going basic Islamic upbringing, questions and answers. The boys will be doing the Tawheed, and the girls will be answering questions of the Seerah of the Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. العقيدة الإسلامية، أسئلة وأجوبة في العقيدة الإسلامية. ما الأصول الثلاثة التي يجب على العبد معرفتها؟ أنور.
معرفة العبد ربه ودينه ونبيه محمد صلى الله عليه وسلم.
من ربك؟
ربي الله.
بما عرفت ربك؟
بآياته ومخلوقاته.
أذكر آيتين من آيات الله.
الليل والنهار.
And we're going to be answering those in English as well. What are the three fundamental principles that a slave of Allah must know? What are the three fundamental principles?
Know his religion and his Lord and his Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Who's your Lord?
My Lord is Allah.
How did you come to know your Lord?
By His signs in creation.
Mention two of the signs of Allah.
The day and night.
Mention two of the signs of the creations of Allah.
The earth and heaven.
أذكر مخلوقين من مخلوقات الله.
السماء والأرض.
ما دينك؟
ديني الإسلام.
وما الإسلام؟
هو الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله.
ما أركانه؟
أركانه خمسة، وهي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت، صوم رمضان، حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
ما مراتب الإسلام وما هي؟
مراتب الإسلام ثلاثة، وهي الإسلام، الإيمان، الإحسان.
What are the pillars of Islam?
There are three pillars of Islam. There are five pillars of Islam. To testify there is no deity of Allah alone, to pray the prayers, to pay zakat, to fast in the month of Ramadan, to perform Hajj in the house of Allah if you are healthy enough or was to afford to do so.
What are the levels of Islam?
There are three levels of Islam: Al-Islam, Al-Iman, Al-Ihsan.
ما الإيمان؟
الإيمان هو الاعتقاد بالقلب وقول باللسان والعمل بالجوارح.
And what is Iman?
It is to believe in the heart and to confess by the tongue and to act accordingly to bodily organs.
ما أركان الإيمان وما عددها؟
أركان إيماني ستة، وهي الإيمان بالله، الإيمان بالملائكة، الإيمان بالكتب، الإيمان بالرسل، الإيمان باليوم الآخر، الإيمان قدر خير من شره.
جزاكم الله خير. السيرة النبوية، أسئلة وأجوبة في السيرة النبوية في العهد المكي. متى ولد النبي صلى الله عليه وسلم وأين؟
ولد في ربيع الأول من عام الفيل في مكة المكرمة.
Where and where was he born?
He was born in Mecca in the month of Rabi al-Awwal, the year of the elephant.
ما نسبه صلى الله عليه وسلم؟
هو محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب ابن حاشم ابن عبد المناف ابن قصي ابن كلاب ابن مرة.
What is his lineage?
He is Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdul Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murrah.
ما اسم والده ومتى توفي؟
اسمه عبد الله ابن عبد المطلب. توفي رسول الله في بدن أمه.
What is his father's name? When did he die?
His father's name is Abdullah ibn Abdul Muttalib. He died when the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam was in the fetus of his mother's womb.
أذكر بعض أسماء الرسول وما أشهرها.
محمد، أحمد، الماحي، الحاشر، العاقب، وأشهرها أحمد ومحمد.
Mention some of the names of the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam. What are the most famous of them?
Muhammad, Ahmed, Al-Mahi, Al-Hashir, Al-Aqib. The most famous of them all are Ahmed and Muhammad.
كم مرة ورد اسم محمد صلى الله عليه وسلم في القرآن الكريم؟
ورد فيه أربع مرات.
How many times was the name of the Prophet ﷺ mentioned in the Quran?
It was mentioned four times.
من أعمامه صلى الله عليه وسلم الذين أسلموا ومن بقي منهم في الكفر بعد نبوته صلى الله عليه وسلم؟
أسلم منهم حمزة والعباس، وبقي في الكفر أبو طالب وأبو لهب.
Who are his uncles who embraced Islam? Which of his uncles remained as disbelievers after he had become a prophet?
His uncle Hamza and Al-Abbas embraced Islam, and his uncle Abu Talib and Abu Lahab remained on their disbelief.
من أمهات أرضعه صلى الله عليه وسلم؟
ثويبة وحليمة سعدية.
Who are his wet nurses?
ثويبة and حليمة سعدية.
أين استرضع رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
استرضع في بادية بني سعد.
Where was the Messenger of Allah صلى الله عليه وسلم sent to be nursed?
He was sent to Banu Sa'd wilderness to be nursed there.
ماذا حدث له وهو في بادية بني سعد؟
وقعت له حادثة شق صدره.
What happened to him when he was at the Banu Sa'ad wilderness?
He underwent the chest splitting incident.
ماذا فعلت حليمة السعدية بعد هذه الحادثة؟
ردته إلى أمه بعد أن خشيت عليه.
What did Halima Sa'diya do after this incident had taken place?
She returned him to his mother as she feared for him.
ما اسم أم النبي صلى الله عليه وسلم وأين ماتت؟
اسمه آمنة بنت وهب وماتت بالأبواء.
What is the name of the mother of the Prophet ﷺ and where did she die?
Her name is Amina bint Wahab. She died in Al-Abawa.
جزاكم الله خيرا.
Ilaahay ha barakeeyo. Waxay bartaan ardada kitaabkaas oo la yidhaahdo Asaasiyaat Tarbiya Alislaamiya, ama waa basicska oo tarbiyada Islaamka oo su-aal iyo jawaaba. Cunugu marka kitaabka hadduu dhammeeyo, ugu yaraan wuxuu fahmayaa diintii Islaamku dhankay u socoto, wax kasta waxa looga jeedo, maxaa xalaala, maxaa xaraama, intii ugu muhiimsanayd buu fahmayaa. Ilaahi subxana wa tacaala ha barakeeya insha Allah. Kitaabkan hadda dhexday ka marayaan, mar dhow baa la bilaabay, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah before summer inay dhammeeyaan. Aad baad u mahadsantihiin, waad fadhiisan kartaan.
Haddana waxaan ku xijinaya insha Allah Doctor Cabdiweli, soo dhowow insha Allah.
Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahado dhan ay u sugnaatay, Allihii noogu isku keenay meeshaan, meel la isugu yimaado makaankii ugu fiicnaa oo ah furitaan la furayo meel aan doonayno insha Allahu tacaala in ubadkeenna iyo dadkeenna wax lagu baro. Waxbarashadu sideedaba waa aas-aaska qofka bini aadamka ah ee horumarkiisa iyo jiritaankiisu had iyo jeer ale waxay ku xiran tahay waxbarasho. Hadday waxbarasho jirin, bini aadamkan ma noolaan karo, sinan uma jiri karo. Saa darteed baa waxaan rabaa marka inaan insha Allahu tacaala u mahad celiyo dhallinyarada runtii isu xilqaantay in ay inoo sukaayo keento oo ay furaan markiiskan, Markiisul Xikma Learning Center, Markiisul Xikma Learning Center. Sideedaba baahida waxbarashada, gaar ahaanna inaan runtii carruurteena caqiidadooda iyo jiritaankooda aan ilaalino, waxay ku xiran tahay in la helo dad u tarbiyeysan oo carruur inoo soo saarta oo dad inoo soo saara. Baahida marka waxbarashada islaamiga ah had iyo jeer ma dhammaato, waana asaas oo maxaan ku idhaahdaa. Marka siduu dee imaamkeeni weynaa Imaam Shaafici ku sheegay, wuxuu sheegay: "Alcilmu arbacata arbaac, faidaa dakhala alinsaanu", markuu yacni insaanku galo rubca ugu horeeya, danna annahu aclam ama caaliman, yani wuxuu isu malaynayaa markuu ibtidaa'iga ku jiro, marxaladda ibtidaa'iga ah, wuxuu isu malaynayaa inuu yahay qof wax bartay oo caalim ah oo wax kasta yaqaana ayuu isu malayaa. Faidaa dakhala arubcu athaani, ama stageka labaad markuu u gudbo, faidaa dakhala rubcu athaani callama annahu, yani wuxuu ogaanayaa inuu shay ka maqan yahay. Waa siduu Imaamu Shaafici sheegayo. Fidrada afraad wuxuu ogaanayaa Inuu maaragtaayey waxa uu bartay waa markuu marxalada saddexaad marayo iyo waxa ka maqan in waxa ka maqan badan yahay. Marxalada afraad markuu galo oo uu ka gudbo ibtidaa'igii labaad, uu ka gudbo afraad markuu galo, wuxuu garanaya, wuxuu fahmayaa inuu jaahilba ka yahayba oo qof jaahil kale iska soo qaadaya. Marka cilmigu markaa stageyada saddexda ah ayuu maraa oo qofka marna baahidiisu kama baxo. Waxaana garanaya qofka cilmiga bartay ayaa garanaya, maxaa yeelay stageka koowaad qofka wuxuu ku ridaa xaaladda ibtidaa'iga markuu joogo uu cilmiga baranayo, khalkhal baa ku dhaco, wuxuu moodaya inuu wax yaqaano. Waxaa laga yaabaa inuu had iyo jeer aan mikrofoonka taagan yahay, wax sheegayo, laakiin wixii uusan fahamsanayn ama uusan aqoonin. Marxalada labaadna wuxuu fahmi karaa in ay wax ka maqan yihiin. Marxalada saddexaad ayuu marka garanayaa inuu, ma garanaysaa, ayuu cilmigiisu degayaa oo uu noqonayaa qof cilmigiisa fadhiyo oo, maxaan ku idhahdaayey, marka waa kii kale lahaa, maxaan ku idhaahdaaye, tacalam falaysa almar'u yuuladu caaliman, yacni cilmiga barta, maxaa yeele qof ku dhashay cilmiga ku dhashay ma jirto, oo cilmiga had iyo jeer wuxuu u baahan yahay barasho, qofna kuma dhalanin, barashuu u baahan yahay. Marka waxaan rabnaa marka inaan cilmigaasi aan caawa isugu nimid barashadiisu, gaar ahaana cilmiga diiniga ah barashadiisu, inaan maaragtay ka run sheegno oo insha Allahu tacaala aan baranno oo maaragtay aan runtii baranno. Waanan uga mahad celinaynaa runtii dhallinyarada isu imaadkan iyo, ma garanaysaa, inay nagu isku keeneen.
Minta inay la xisaabtamaan aadan waalidka u jeclaan lahaa, sababtoo ah waxaad arkaysaa macallin iska ag fadhiya cunug 3 sano oo maaragtay far aqoonin. Aad baan maaragtay macallimiinta inay waalidka la xisaabtamaan aad baan intay ilmahooda soo ag fadhiistaan ay dhahaan: "Maxaad bartay ciyaalkii? Maxaad noo bartay? Cunugeygii 2 sano meesha jooga, 3 sano jooga, maxaad bartay?" Inay dhahaan aadaan u jeclaan lahayn. Saas ma dhacdeen cunug 4 sano macallin ma ag fadhiyeen haddii intaa dhihi lahayd. Laakiin waalidkii baan maaragtay macallimiinta badanaa aan u imanayno oo iska mashquulsan, macalinkiina waxaa laga yaabaa maaragtay inuu ishilmaamo. Marka macallimiintana insha Allah waxaan baraarujinayaa, cunuga 6 bilood ka badan hadduu farbar kugu ag fadhiyo, waa adiga niidlantaada weye. Cunuga 6 bilood ka badan oo farbarnu kugu ag fadhiyo waa khalad, walaalayaal. Waxa ugu muhiimsan cunuga waa in farbarka laga dhiso. Cunuga haddaad farbarka ka dhisto oo maaragtay uu farta barto, kitaabkuu qaadanaya, dhinac buu kaa maraya, wax kasta uu akhrinaya oo meesha ku qoran, Carabi nooc kasta uu akhrinaya. Laakiin cunugaan farta aqoonin waxba ma akhrin karo. Marka jazaakum Allahu khayr jazaa.